Weliba Madaxweyne Muuse Biixi hadduu iga yeelay, waxaan lahaa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda waa inaad ku marti qaadaa saxeexa maalinta la saxeexaya badda, sababtoo ah dadka muslimiinta sunniyiintu waa inugu cadow. Waxaan doonayaa in, maxay toy, dadka muslimiinta ee ajnabiga ee Somaliland ku nool sharci laga soo saaro dhigaya in dadka dalka laga masaafuriyo, qofka masiixiga ee aan waddanka u dhalana laga dhigo muwaadinka labaad ee Somaliland. Taasaan jeclaan lahaa. Madaxweynaha qarankana aad baan u salaamaya, adigana aad baad mahadsantahay.
Maxaad ku qorshaysa?
Haddii la ictiraafo waddanka, waxay qorshaysaa inaan noqdo sirdoonka qaranka, haa, sida dadka cadowga Somaliland kuwaan u soo xidho. Taasaa ku farxay Somaliland.
Ninkaad daawanaysaan waa nin reer Somaliland. Wuxuu ku hadlaya waa ujeedaa. Wuxuu leeyahay dadka gaalada ah Somaliland dadka labaad ee sharciyadda hela inay noqdaan aan rabnaa, dadka muslimiinta ah ee ajaanibtana in laga tarxiilay Somaliland aan jeclaan lahayn. Madaxweyne Muuse Biixi oo aaminsan, wuxuu leeyahay Muuse Biixi waxaan u sheegayaa inuu soo dhaweeyo madax wasaaraha Yuhuudda. Layaab, arrintaas layaab bay ugu noqotay reer Somaliland. Wax badanoo waxaa ku jiro oo wareersan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Jeel Ogaadeen oo la xiray. Jeel Ogaadeen waa taqaanaan, waa magaalada Jigjiga dadka lagu dhibaateyn jiray, xabsigii weynaa waa la xirayaa. Ayadana waa soo qaadan doonaa. Buraha Calmiskaad qarax ayaa ka dhacay oo markaas dhibaato kasoo gaartay ciidanka Puntland. Waxaan leenahay iyadana Ilaahay ha u boogadhayo dadka ku dhaawacmay, dadka ku dhintaba. Kuwii dhintana Ilaah u naxariisto, kuwii kalena Ilaah u boogadhayo. Marka arrimahaas oo dhan aan soo gudbi doonaa barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka arkaysa waa nin reer Somaliland ah. Wuxuu leeyahay dadka muslimiinta ah ee ku nool Somaliland gudaheeda ee ajaanibta ah hala tarxiila ayaga dhan, kuwa maxaa la yidhahdaa kristanka ahna hala soo dhaweeyo oo ha noqdaan qolada labaad ee sharciyadda helayso. Saasuu taagan yahay oo aaminsan yahay. Maxay kula tahay marka adiga? Waxaa waaye soo dhaweeya dadka gaalada ah, dadka muslimiintana Somaliland halaga ceeriyo, halaga tarxiilo haddii lagu yidhahdo, maxay kula noqon kartaa? Waa la yaab, waa mucjiso. Qof kastoo Soomaaliya la yaabay arrintaas. Ninkaas hadda maxaa la dhihi karaa? Waa muslim mise waa gaal? Waxa dadka ku dhex jiro ee bulshada ku dhex ee lagu dhex yeeshay aad ay u tiro badan yihin. Arrintaasoo kaleeto waa ceeb, waa silac, waa fashil, waa diinka bax. Marka ninkaasi dadka way la yaaban yihiin oo waxay leeyihiin, war qofkan ma muslin amase waa gaal? Waxyaabahaasoo kaleeto bulshada ku dhex jiro, iskuul Abaarse iyo meel laga keena lama garanayo ninkaani. Xaaladaas ujeedaan ayaa socoto. Ilaahay ummadda Soomaalida ha badbaadiyo meel walba ay joogaan. Waan ka gudbaynaa ninkaasi, waxaan u gudbaynaa xabsiga weynaa ee Jeel Ogaadeen. Waa la laabayaa, irdaha loo laabaya, waa la duminaa isaga dhanba. Waxaa laga dhigayaa meel oo dadka markaan lagu kaydiyo, madxaf ama museum ama meel dadka taariikhda lagu kaydiyo, taariikhda dadka lagu dhibaateeyey ayaa lagu xasuusan doonaa. Matalan dadka noolna way tegi doonaan oo kusoo dalxiisi doonaan oo xasuusay u noqon doontaa lagu dhibaateeyey. Kuwii dhintana dee xasuusaa looga dhigi doonaa in eheladooda meeshaas ay booqdaan. Marka xabsiga Jeel Ogaadeen irdaha loo laabaya. Codsigan wuxuu ka mid yahay dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa codsaday in xabsigaasi laga dhigo meel xasuus ah oo laga daayo, maxaa la yidhahdaa, xabsinimada dhan laga tirtiro. Arrintaasi Cagjarna oo ku raacaa la yidhi oo sidaasa lagu hirgelinayaa xabsiga Jeel Ogaadeen. Haddaa maqli jirtay, dad baa lagu xiray, lagu dilay, kuwaa lagu dhibaateeyey, kuwaa iskaga rafaadsan, kuwaa ku dhex dhintay. Haddaa maqli jirtay, hadda wix ka dambeeya ma maqlaysid Jeel Ogaadeen. Ma oga haddii Cabdi Iley soo laabto in dib loo soo celiyo Jeel Ogaadeen, laakiin hadda wixii ka dambeeya rajo kama qabtid, ma arkaysid xabsigaas oo isku dhamaaday. Marka dad badana ku farxaya Jeel Ogaadana irdaha loo laabo marka la yidhaahdo, sababta xusuus oo murugo leh ayay ku reebaysaa oo dadka ugu faraxa badnaa ee halkaas. Weliba xabsiga wuxuu qaadaa dad aada u tiro badan, boqolaal qof oo qaadaa oo xabsiga halkii marba. Marka waxaan leeyahay intii dhibaato halkaas loogu geystay ee nool xusuusay u noqon doontaa, intii dhimatana way dhimataba, Ilaah u naxariisto. Marka dowlad deegaanka Soomaalida aadaa looga hadlaya arrintaasi oo xabsiga Jeel Ogaadina la xirayaa. Waxaa waye niyad fiican ay u noqotay, niyad aada u fiican oo farxad ay u noqonaysa. Waxaa kaloo jirta in Mustafa Cagjar oo arrimihiisii weli uu ku mashquulsan yahay. Waxaa khilaaf u dhexeeya Taliya Gafeydhe iyo Cabdiqaadir Rashiid, ninka la yihahdo hogaanka nabadgelyada cusub ayaa khilaaf u dhexeeya. Waxaa leeyahay Cabdiqaadir Rashiidka wuxuu leeyahay waa in la keenaa taliyo cusub oon la jaan qaadi karo. Taliyihii hore wuxuu la jaan qaadaya hogaankii hore nabadgelyada, marka aniga waa in laiga bedelaa wley ninkaas. Ninkan wuxuu ku qanacsan yahay dee Cagjarna wuxuu ku qanacsan yahay Gafeydhe. Marka xaaladaasna way taagan tahay. Waxaa waye si jiid badana ka jiro dee muranka meeshuu gaaro waa arki doonaa bal wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa dhanka iyo buraha Calmiskaad ee qarax ee goordhow ka dhacay halkaasi ee lala beegsaday ciidamada Puntland. Dhibaato ayaana kasoo gaartay qaraxaasi. Dee buraha hoostooda, godka jaceylka meesha loo yaqaan ayaa qaraxaasi oo ka dhacay. Ciidamada Puntland dhibaata kasoo gaarta. Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo, sababtoo ah nimankan waxaa waye ugaarsiga ku jiraan, gaari miino loo dhigayo iyo qof isqarxinayo iyo howlo kale wataa.
Teeda kale, nimanka meesha ku jiro Soomaali maaha, waa ajaanib. Dadka inta badan la qabanaya ee lasoo xirxiraya ee lasoo qabanaya waa dad ajaanib ah. Oo hadda ninka ugu sokeeya wuxuu ka imaada Etoobiya. Waa kanka ugu sokeeya dee Soomaali ugu dhow Etoobiya ka imaada. Kuwa kale waa kasii xageeyaan Tanzania, maxaa la yidhahdaa, Burundi, meelo kale, maxaa la dhahaa, Syria, adduunkaas kalea laga imaada, Ciraaq, Yemen. Bal waxaa hadda meeshaas lagu soo aruuray cid kastoo adduunkaas, maxaa la dhahaa, ka timid oo dhanba meeshaan isugu soo aruurtay. Oo dad waxaa lagu leeyahay qaarkood naaga iska guursanaya, waaba dhul kale inta tagta iskaga damaashaad waay ee buuro kale iska dhiso, guryo ka dhiso. Xaaladaas ayay Puntland ku jirtaa, dagaal aad u culus ku jirtaa. De xaalku meesha u marayo meel sahlan ma ah. Reer Puntlandna hurdo uma taalo, jiif iyo joog way diideen ilaa nimankaas meesha ay ka saaraan. Howlgalka ugu weynaa iyo dagaalka ugu cuslaa halkaas ka socdo. Dee si kastay noqotaba waa arki doonaa guusha Puntland ay gaartana mid hadda lasoo koobi karo oo afka laga sheegi karo ma. Waa guul weyn oo taariikhi ah, waa nafurnimo, waa geesinimo, waa isku tashad waqtigaada oo aad gelis keliya inay nimankaas iska saarto. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaa jirta maalmihi lasoo dhaafay shaqaa ka jirta magaalada Gaalkacyo oo beesha Leelkase lagu eedeynaya inay weerar joogta ah ku hayso magaalada Gaalkacyo. Waxaan is dhihi lahaa arrintaasi dhibaataa ka imaan karto Puntland oo ku mashquulsan, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, buuri Calmiskaad, in maanta beesha Leelkase hub intay qaato magaalada Gaalkacyo dad iskaga leyso arrin wanaagsan maaha. Arrintaas laga waantoobo oo wax dhibaato keeni karo. Dee ninkii hub haysto, qore haysto, xoog leh, waxaa u baahan buuraha Calmiskaadaan dhihi lahaa halkaas ha tago, laakiin yuusan weerarin dadka oo magaalada uusan ugaarsanin. Qofka wada hub meelow la aadala waayo, wareer waa moogtahay, marta suuragal maaha. Marka xaaladdu meesha ku dambeysa soo gudbi doonaa. Dhanka kale haddaan tagno baarlamaanka Soomaaliya magaalada Muqdisho wuu furmay, waxaana sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda ku sugan xarunta baarlamaanka, isagoo markaas ka qayb galaya furitaanka. De meesha ay hadda xaaladda ku dambeyso waa mooshinkii isdaba joogga ahaa, inkastoo madaxweynaha xalay habeen hore ula kulmay beelaha Soomaaliyeed iyo xildhibaanadooda dhammaan halkaasi beelbeel u qaabilayay, islamarkaana kala hadlayay sida xaaladdu ay noqon karto iyo mooshiinadan sida lagu joojinayo. Marka xaalku ma sahlano. Waxaan isleeyahay culeys badana ka imaan karo oo mooshinada isdaba joogga ah, oo madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu fashil weyn ka wajaho maadaama xukuumaddiisa mooshin laga keenay. Si kasta noqotoba, khudbadda madaxweynaha wararkeena dambe ay ku maqli doontaan iyo waxa uu soo jeediyo. Dad fara badan oo dhaliilaya jirto baarlamaanka oo dhahayo baarlamaanka baarlamaan fiican maahan, mid sharciyadda yaqaana maahan, mid hogaansamaya oo waddo fiican raaca qaadaya maaha, waa mid mar walba madaxweyne yimaada iskala jaan qaadayo ilaa iyo dhammaadkana markaa madaxweynaha la shaqeynaya. Laakiin taas waxay leeyihin bedelkeeda waxaa looga baahnahay in arrimahaas arrimo ka duwan ay la yimaadaan oo markaasi, maxaa la dhahaa, ay madaxweynaha karkariyaan, ra-iisul wasaaraha karkariyaan oo go-aan la yimaad. Saasay dadku jecel yihiin. Laakiin madaxweyne iyo baarlamaan iyo ra-isul wasaare isla socona ma rabnay kuleeyihin dadka qaarkood. Waxay kasoo korna halkan kusoo gudbidona barnaamij shirkada meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.